Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Magacaygu waa Cabdilatiif Cabdullaahi oo jooga degmada Dharkenley.
Iigu celi mar kale.
Cabdilatiif Cabdullaahi.
Cabdilatiif Cabdullaahi oo jooga Dharkenley. Cabdilatiif, barnaamijka waa la socota soo maa?
Haa, si fiican la socdaa.
Markii kugu horreysay miya, Cabdilatiif?
Haa, soonkaa markii iigu horeysay waaye.
Laakiin waa ka qayb geli jirtay miya sanadihii lasoo dhaafay?
Haa, soonkii hore, soonkii hore.
Weli abaalmarin ma ku guuleysatay, Cabdilatiif?
Haa, soonkii hore ku guulaystay.
Soonka hore aad ku guuleysatay, waayahay. Soo dhawaa, Cabdilatiif. Meeqa sana jir aa tahay, Cabdilatiif?
14.
14 sano jir, waayahay. Marka su-aalaha barnaamijka waa la socotaa. Da'daada waa 14 sano jir. Dugsiga sare miyaad dhigataa hadda mise waa dhamaysay ama waa ku socotaa?
Iskuulka miyaa?
Haa.
Haa, waan dhigtaa.
Ma dugsiga dhexe maa maraya mise dugsiga sare?
Dugsi sare.
Dugsiga sare, waaya. Marka su-aalaha waad ka jawaabi kartaa.
Insha Allah, isku daya.
Nasiib wacan, Cabdilatiif. Su-aasha kugu horeysa ayaan kugu soo gudbinayaa. Waxaan rajeynayaa nasiibkaagu inuu wacnaado. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: saxaabigii ugu horreeyey ee qoray taariikhda hijriyada waxa uu ahaa A, Abubakar Sidiiq, B, Cali bin Abi Taalib, C, Cumar bin Khadaab, D, midnaba ma ahayn. 20 ilbiriqsi ayaa hadda kuu bilaabatay, Cabdilatiif.
Haa, sax sax.
Haye, Cabdilatiif.
Haa, waxa weeyaan Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab ayaa dooratay oo ah xarafka C. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cabdilatiif haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdilatiif, nasiib wacan. Su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinaynaa. Su-aasha labaad ee ku soo baxdana waxay tahay sida tan: Burtinle waa degmo ka tirsan A, gobolka Mudug, B, gobolka Bari, C, gobolka Galgaduud, D, gobolka Nugaal. Nasiib wacan, Cabdilatiif. Burtinle.
Meesha soo maraynay waayo.
Cabdilatiif, miyla socotaa?
Haa, waan kula socdaa.
Jawaabta.
Nugaal waay.
Nugaal ay ka tirsan tahay oo ah xarafka D. Aan u eegno Cabdilatiif jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdilatiif, nasiib wacan. Su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Hadda waxaad joogtaa su-aashii saddexaad oo aad ku heli lahayd abaalmarinta. Ma aabe iyo hooye iyo walaalo miyaa ku caawinaya mise keligaa waay?
Waa lii caawinaya.
Waa lagu caawinaya, waaya. Su-aashan waa tii saddexaad, waxay u dhacaysaa sida tan: Sumal waxaa la yidhaahdaa neefka A, dhediga ah ee riyaha ah, B, labka ah ee riyaha ah, C, labka ah ee idaha ah, D, dhediga ah ee idaha ah. Nasiib wacan marka, saaxiib Cabdilatiif.
Biyaha labka ya.
Cabdilatiif, mila socotaa?
Haa, waan kula socdaa.
Haye, jawaabta. Waktigii kaa dhammaanin, waa kaa dhammaan rabaa waktigii, Cabdilatiif.
Haya, idaha labka waa idaha labka.
Idaha labka, waa yahay. Waxa uu doortay idaha labka. Marka waa u fiirinaynaa, inkastoo ilbiriqsyadu ay markay sii dhici rabeen uu hadlay, hase yeeshee waa u tixgelinaynaa idaha labka oo waxa uu doortay xarafka C, haddii ay sax tahay haddii kale. Miyay maqashaa, Cabdilatiif?
Haa, waan ku maqlaa.
Hambaliyo, su-aashii saddexaad waad ka jawaabtay. Sidaasi waxaad ku heshay lacag dhan $150. Hambali ayaan ku leenahay, Cabdilatiif. Waxaa xaq u leedahay inaad su-aal afraad ku darsato oo aad keligeed ku helayso lacag dhan $150. Ma nasiibsanaysaa mise intaana ku ekaysanay?
Isku daya.
Ma isku dayeysaa?
Haa.
Waayahay, nasiib wacan. Weli hadda ka hor intaa saddex su-aal ka jawaabtay mid afraad ma ku darsatay?
Haa.
Hadda ka hor maraa isku dayda soo maaha?
Haa, soonkii hore.
Waayahay, su-aalihii hadda adiga ma taqaanay mise dhammaantood waa laguu sheego, waa lagu caawiyey?
Waa lii caawiyey, waa lii caawiyey.
Adiga midaa garanaysa ma jirin?
Way jirta, tii ugu horeysay waan aqaanay.
Waay, yaa ku caawinaya, hooye mase aabe mase walaalo?
Hooye, walaalo.
Aa kula joogaan, waaya.
Haa.
Su-aasha afraad ayaad u gudbaysaa nasiibkaaga. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaa la yidhi weel tolliinkiisii la ebiyey oo aan weli la xoolayn waxaa la yidhaahdaa e.
Weel.
Maya, maya, waa ku laabanaynaa su-aashaasi. Cabdilatiif, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Waa yahay. Su-aasha ayaan u gudagelaynaa hadda kuu soo baxday, waxayna tahay sida tan. Waa yahay, ciwaanka kore ma aadeyno, su-aasha ayaan aadaynaa. Su-aashu waxay tahay: luqadda ay ku hadlaan dadka ugu badan ee adduunka. E, Mandarin miya?
Luuqadda ay ku hadlaan dadka ugu badan adduunka.
B, English miya? C, Arabic miya? D, Hindi miya? Nasiib wacan Cabdilatiif, 20 ilbiriqsi ay hadda kuu bilaabatay. Cabdilatiif, haye.
Luuqadda Bandariinka waaye.
Luqadda Mandariinka waaye.
Dalka Shiinaha.
Iigu celi.
Bandariinka waa looga hadla dalka Shiinaha.
Shiinaha, waa yahay. Aan u eegno Cabdilatiif jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Cabdilatiif, hambaliyo, su-aashii afraad waa ka jawaabtay. Waxaan daawadaasheena ka raali gelinaynaa in qoraalka kore su-aasha iyo jawaabta aanay islahayn, laakiin dabcan anaa korka ka akhriyo oo idiin sheegay siday isku lahayd. Cabdilatiifna wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka jawaabo su-aashii afraad oo keligeed oo ku helay $150. Sidaasi Cabdilatiif waxa uu ku guulaystay lacag dhan $300. Cabdilatiif, mii maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Weli waxaa xaq u leedahay inaad sii wadato su'aalaha oo aad lacag kale ku guulaysan karto. Ma gelaysaa oo ma sii wadanaysaa mise intaa ku ekaysanaysaa?
Waan sii wadanaya, waan sii wadanaya.
Waa sii wadanaysaa?
Haa.
Waaya, Cabdilatiif, soo dhowow. Xeerka waa inaa ogaataa, haddii aad sii wadato su-aasha ugu soo horeysa waxaad ku helaysaa $50 haddii aad ka jawaabto.
Haye.
Haddii aadan ka jawaabinna lacagtaadii meeshaasay ku baabi'aysaa. Ma ogoshahay, Cabdilatiif?
Kuwii hore miya?
Ma i maqasha mar kale? Su-aasha afaraad waa su-aasha shanaad. Haddii aad ku guulaysato $50 ayaad helaysaa oo saddex su-aal oo xiriira kuu bilaabanaya. Haddii aad guuldaraysatana waa weynaysaa 300. Sidaasi raalli ma u tahay oo ma bilaabaysaa?
Maya, maya, maya.
Waa ka baxaysaa?
Waan ka baxayaa.
Waaya Cabdilatiif, waa mahadsan tahay. Nasiib wacan Cabdilatiif, waa kaaga mahad celinaynaa isku daygaaga iyo sida aad uga jawaabtay su-aalihii afarta ahayd ee aynu halkan ku soo bandhignay. Cabdilatiif aad buu u mahadsan yahay. Sanadkii hore sidaasoo kale ayuu sheegay inuu ugu guulaystay ilaa afar su-aal.